Oo aan mugdi iyo madmadow midna lahayna cad laynooga reebay waxaa la idhahdo atajabur, talamaroorsiga ama yacni xukunka tungaraaca ah ee dadka inta xoogga lagu qabsado, xoogga lagu muquuniyo, xoog wixii la doono lagu yeelsiiyo, mamnuuc. Waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dictatorka ninka la yidhaahdo ama qofka la yidhaahdo ee kelidi taliye ah ee wa amru shuuraa baynahum aan ogolayna, aniga kaygunbaa soconaya ah, astaamaha iyo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah dadka inta wanaagsan buu la coloobaa oo eryadaa oo cidhidhiyaa oo xidhxidhaa oo laayaa. Ikhtiyaar asulta, doorashada, wax kasta oo la qabanayo in horta ay madax yeeshaan waa muhiim. Waxaa kaloo jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi saddex haddaad tihiin waad ama meel u kacaysaan ama hawl haysaan, mid ka mid ah ka dhigta horjooge ama imaam. Saddex qof haddii looga maarmi waayo inay doortaan qofkii madaxda u noqon lahaa, 300 ama 3000 ama 3 milyan ama 30 milyan ama intoon doontaa gaadhee, baahida loo qabaa in wax la doorto way ka sii badan tahay. Qofka damac ka geli karo ama hiyigiisu doorasho inuu ku fekero keeni karaa waxa weeye qof tirada reerkoodana ku xisaabtamaya, faraha qabaa'ilka hayntana ku xisaabtamaya. Labada hadduu isla helo, markaa hiyid hallay doorta ahi waa geli karaa. Marka doorashooyinkan iyo wadahadalkan iyo bedela, haddana ma garanaysa ha laysu yimaado oo haddana hala bedelo, waa qulqulkaa. Haddiise laysla fadhiisto, sidaa biyahaasunbaa laysla ajoobaya. Ay hogaaminayaan ee ay madaxda u yihiin. Waxa markaa iyo ma la dooran karaa? Sidee ay ku iman karaan awoodda? Yaa dooran kara? Ma la casili karaa qofkii isagoo awoodda iyo suldadda haya? Qof kale ma lagu bedeli karaa? Sidee loogu bedeli karaa? Waxaasoo dhan weeye qodob taabanaya. Inta marka aan wax kaleba la gelin, aragtida diin alislaamka ee arrintaa ku saabsan waxa weeye marka horeba in la fahmo alislaam waa diin wa dunya, diin wa dawla, caqiido saafiya oo Ilaahay amray una dooray ibni aadamka oo dhan ciddii Ilaahay ku hanuunanayo inay raacdo oo if iyo aakhiraba ku nabad gasho, oo aan markaa ku koobnayn xaggii jaanibkii diiniga ahaa ee cibaadada iyo maxaan ku rahday alla ka yaabka iyo haddii la furayay xidhiidhka tooska ah ee caabudaanta diiniyan ka dhexeeya Rabbi iyo khalqigiisa, ee u imanaysa khalqigan mu'miniinta ah ee diintaa qaatay ee Ilaahay acbudaya dhexdooda siday wada noolaanayaan, maxaa ka dhexeeya, maxaa u dhexeeya, maxaa u kala soocan, maxay wadaagaan, yaa yacni inuu hoggaamiyo leh, sidee baa qofka hoggaaminaya u imanayaa meesha ama goobta biyo culusta ah ee wax ka hoggaaminayo. Waxaasoo dhan ayay taabanaysaa. Qur-aanka kariimka ahi waxa uu inoo sheegay in talada mu'miniinta dhexdooda taalla ee ka dhaxaynaysa xaakim iyo maxkuum, madax iyo dad madax loo yahay, intuba ay ku dhisan tahay ama ay tahay inay ku dhisnaato tala wadaag, talo la wadaagayo oo.
Aan qof keliya goonni u lahayn, koox goonnihii aanay goonni u lahayn, ee dadkoo dhan ka dhaxaysa. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh isaga oo toos waxyigii igu soo degaya oo waxa uu yeelayo oo dhammi ay yihiin hadyi Ilaahay wax ka soo go'ayo uu ku soconayo, oo marnaba aanay bannaanayn waxa uu inoo keenay. Markaan leeyahay inoo keenay, wakhtiga uu salawaatullaahi wasalaamu caleyh noolaa dadkii joogay, intii ka dambaysay, intii diintu soo gaadhay, ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha, ilaa yacni Ilaahay uu u hadhayo dhulkan iyo waxa korkiisaba oo maalinta qiyaamaha, intaasoo dhan yacni soconaysa, ayaa haddana Ilaahay wuxuu faray oo yidhi: washaawirhum fi lamr, talageli oo la tasho mu'miniinta, dadkan aada hogaamiyaha u tahay, diinta gaadhsiinayso, aada waxbarayso, ee tacliiminayso, eed yacni hanuuninayso. Haddana shaawirhum fi lamr, talada la wadaag, la tasho. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar walba la tashiga dadku uu ku badnaa asxaabtiisa. Haddii Alla kuu royahayeyan inta ugu dhow dhow oo dee maalan labadiisii wasiira Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhuma, Cuthmaan, Sayidina Cali, asxaabtii kale, xataa aswaajahu ummahaat almu'miniin uu la tashan jiray. Marmarna taladooda ay noqon jirtay talo meel wanaagsan lagu gaadho. Oo maalan maalintiiba garanaysaa Maka ay is yidhahdeen mu'miniintu kaalaya, dabeedna ay soo niyeeyeen in yacni ay soo cimraystaan, Qurayshina tidhina lagu soo geli maayo. Xadiid yani qisat Alxudaybiya, in markii dambe uu yidhi, markii la yidhi la geli maayo Maka, haddana la yidhi ha la xiirto, ee uu yihi xiirta, ee ay xiiran waayeen mu'miniintii iyagoo dudaya oo qaadan waayey halkaa intay ka soo hinqadeen Madiina, Maka sanadka geli maysaane sanadka dambe soo noqda, ayaa isagoo yani ka maaragtay niyad xun rasuulka calayhi salatu wasalaam buu yihi dadkii xiirtaan leeyahay waa lay maqli waayo. Umu Salama radia Allahu canha oo ka mid ahayd xaasaska zawjadaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayaa tidhi waxba ha la hadline, halkaa u baxo xiiro, adigu markii ka arkaan adoo xiiranaya waad arki doonta. Markaasuu u yeedhay qofkii u xiirayey rasuulkii oo loo xiiraya. Markaa ayaa u wada daatoni oo la yidhi hebelow ii xiir, aan kuu xiir annaha dhowtee. Sidii ayay ku socotay. Waa talo uu talageliyey afadiisii Umulmuminiin Umu Salama radia Allahu canha. Ra'yiga ay keentana waa ra'yiga mu'miniintii oo dhammi. Hadda markii hore waa maqli lahaa rasuulka, waa ka cagajiidayeen amarkiisa ah waar xiirta. Marka mu'miniinta marka Ilaahay ammaanayo, sifooyinka uu ku ammaanayo waxaa ka mid ah wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodu waa mid ka dhaxaysa. Macnihi waxa weeye ra'sa dawla, qofka ugu sarreeya xukuumadda iyo dowladda islaamka oo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh waqtiguu joogay uu ahaa isii asxaabtiisana ahayd wasiiradiisa ahay Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo asxaabtii kale, yacni uu la shawri jiray, tala gelin jiray. Abubakar iyo Cumar wuxuu ku yidhi radia Allahu canhuma: arrinta aad labadiinnu ku heshiisaan hadaad ila timaadaan, arrin aad labadiinnu heshiis ku tihiin aad isla ogoshihiin, anna sideedaan u qaadanaya. Marka iyadu oo sidaa laynagu caddeeyey inay taladu tahay mid ka dhaxaysa mu'miniinta, xaakim iyo maxkuumba, ayaa si adag oo aada u adag oo aan mugdi iyo madmadow midna lahayna cad laynooga reebay waxaa la idhahdo atajabur, tala maroorsiga Ama yani xukunka tungaraaca ah ee dadka inta xoogga lagu qabsado, xoogga lagu muquuniyo, xoog wixii la doono lagu yeelsiiyo, mamnuuc. Waa ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lix qolo oo uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame Ilaahay u naxariisan maayo, il naxariiseedna ku eegi maayo, xaggoodana eegiba maayo. Waxaa ka mid ah rajulun tajabbara calaa ummatii faacaza man adallahu Allah waadalla faacaza man adallahu Allah waadalla man acazahu Allah, aw adalla man acazahu Allah waacaza man adallahu Allah. Markuu xoog ku qabsado dadka iyo tungaraac, muxuu samaynayaa? Dadkii Ilaahay ugu talagalay ciziga ee sharafka iyo ciziga u yeelay na wuu dulaynayaa, ku tumanayaa, xidhxidhayaa, mastaafurinayaa, kadeedaya. Kuwii dawga Ilaahay aan ku soconayn ee xagga Ilaahay dulliga ka qoraana cizi buu u yeelayaa, sharaf buu u yeelayaa, oo kor buu keenayaa, iyagii buu madax ka dhigaya. In badan bay yacni caalam alislaami iyo adduunyada kaleba soo martay. Dictatorka ninka la yidhaahdo ama qofka la yidhaahdo ee kelidi taliye ah ee wa amru shuuraa baynahum aan ogolayna, aniga kaygunbaa soconaya ah, astaamaha iyo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah dadka inta wanaagsan buu la coloobaa oo eryadaa oo cidhiidhiyaa oo xidhxidhaa oo laayaa. Intii ay ahayd inay ummadda aanay arrimaheeda soo faragelin ee weliba iyaga basar xumadooda iyo waxa ay ku jiraan la toosiyo oo lala taliyo, oo hadday toosi waayaanna wixii ay istaahilaan ee sharcigu dhigayo la mariyo, kuwaana wuxuu keenayaa dusha fooqa. Iyagiibaa garbihiisa jooga, iyagiibaa wasiiraa, iyagiibaa maxaa ku dhahdayay taliyayaal. Waa waxyaabaha lagu garto atajabur, waana mamnuuc, xaaraan weeyaan. Xaakimka sidaa ku yeelana ee xoog iyo muquunin iyo cagajuulayn dadka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku qabsada ee ku maamula, aakhiro naxariis uma taalo, Ilaahayna il naxariiseed ku eegi maayo. Sidaa marka aynu dee ay inoogu caddahay oo Ilaahay ina faray arrinkeenu inuu noqdo shuuraa baynahum, wax mu'miniinta ka dhexeeya. Cala naqiid tii kale ee ahayd talamarorsigana sidaa uu uga dayriyey, uga degay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hanaqaadkii markaa baynu ku noqonaynaa nidaamka dowladnimo ee Islaamka, waa alkhilaafa alraashida. Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markii uu yacni doortay alrafiiq alaclaa, xagga sare ee sharaf kale ee maciyat Allah almuqarabiin, inuu u kaco oo xijaabtay. Dabcan mu'miniintu dee nidaam bay lahaayeen, dowladda Islaamku waa dhisantay, ciidamay lahayd, dhul bay haysatay, zakooyin baa soo ururayay, cashuuray qaadaysay, dad bay maxaan ku dhahday masruufaysay, dad bay magan gelinaysay oo soo cararayay, dad bay dowladay xidhiidha lahayd. Waxaasoo dhammi dee cid wadda ayay u baahnaayeen. Marka weeye marka alkhilaafa ay timi, siday ku timi lafteeda ayaa markaa deris ah oo ah doorasho. Waayo waxaad arkaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu karayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in uu yidhaahdo hadday taydii noqoto hebel baan idinkaga tegey. Muu odhan toos si sariixa ah oo cad uma odhan, inkasta oo uu siyaabo badan u muujiyey tilmaan aan toos ahayn, laakiin wax laga fahmi karayo uu u muujiyey in uu la jecel yahay Abubakar radia allahu canhu inuu noqdo ninka uga dambaynaya hogaaminta mu'miniinta. Sidii baana Abubakar radia allahu canhu lagu doortay. Abubakar khudbaddiisii ugu horreysay muxuu yidhi? Innii wuliitu calaykum walastu bikhayrikum. Yani dabcan Isaga ugu khayr badnaa, ugu fadl badnaa, laakiin tawaaduc, isduldhig daraaddii buu yidhi: madaxnimadii ayaa la ii dhiibay anigoon ahayn ka idinku wanaagsan ama idinku khayrka badan. Waxaa ka sii daray: atiicuunii maa atactu Allaha fiikum, fain casaytuhu falaa taacata lii calaykum. Waxaad imaqlaysaan ood ii dhegan walaanaysaan, aad yani i addeecaysaan inta aan Ilaahay addeecayo. Ilaahay haddaan caasiyo, idinkuma lihi inaad imaqashaan ama aad idacdaan. Marka halkaa maxaa laga garanayaa? Distoor baa jira. Distoorkaasi waxa weeye marjiciyadiisu ilaa maxaa lagu kala garanayaa? Wuxuu yihi: hallay addeeco intaan Ilaahay addeecayo. Inaanu Ilaahay addeecin, xaashe uu addeecaye, iyo in kale waxaa lagu kala garanayaa waxa uu yeelayay, siduu u soconayo. Qof waliba waxaa lagu qiyaasayaa, halbeegu waxa weeye Qur-aanka Kariimka iyo sunnihii Rasuulka calayhi salatu wasalaam, iyo markii dambena ijmaaca alculamaa. Marka yani waxa jiraba oo meel yaalla seete iyo dabar lagu kala baxayo, waxaana the check and balance, tawaasunka la isugu miisaamayo, wax oo ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnihii Rasuulka calayhi salatu wasalaam. Sidaas markii ay ahayd, Sayidina Cumar baa uga dambeeyey, radia Allahu canhuma, labadaba Ilaah ka noqdo. Wuxuu yidhi oo ka mid ah hadalkiisii: haddii aan yacni toosnaadona icaawiya, wain icwajajtu faqawimuuni. Qalqallooc iyo leexleexaad haddaad igu aragtaana itoosiya. Nin ka mid ahaa dadkii dhegaysanayay ee khudbadda u jeedinayay baa yidhi: haddaanu kugu aragno icwijaaj, leexleex iyo ma garanaysaa qalqallooc, qalqalloocaaga waxaanu ku toosinaynaa bixaddi suyuufina, seeftayada wax jaraysa afkeedaanu ku toosinaynaa. Dhinac dhaar baa kaga jirta, moogtahay, iyo xoogaa maaragtay dee waxaan idhahda threat, hanjabaad oo kale. Sayid Cumar kama cadhoon ee wuxuu yihi: alxamdu lilahi aladii jacala fii ummati Muxamed man yuqawimu icwijaaja Cumara bixaddi sayfi. Waxaa mahad leh Ilaaha ummadda Nebi Maxamed dhexdeeda dhigay oo ka mid yeelay nin ama qof qalqallooca iyo leexleexa Cumar seeftiisa ku toosiya. Yani waa soo dhoweyn in lay toosiyo. Marka ikhtiyaar asulta, doorashada marka la leeyahay hala doorto, bilow bay ku bilaabantay. Marka wax kasta oo la qabanayo in horta ay madax yeeshaan waa muhiim. Waxaa kaloo jirtay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: saddex haddaad tihiin waad ama meel u kacaysaan ama hawl haysaan, mid ka mid ah ka dhigta horjooge ama imaam. Saddex qof haddii looga maarmi waayey inay doortaan qofkii madaxda u noqon lahaa, 300 ama 3000 ama 3 milyan ama 30 milyan ama intoon doontaa gaadhee, baahida loo qabaa in wax la doorto way ka sii badan tahay. Waxaa markaa imanaysa doorashadii. Halkaa waxaynu ka arkaynaa doorashadu inay bannaan tahay, inay xitaa waajib tahay dadka dadka hoggaaminaya in la doorto, ee aanay noqon dad ama xoog iyo muquunin ku yimaada ama si kale daaqadda uga soo gala ee laysla ogyahay. Laakiin waa laba dhinac: kii la dooranayey iyo dadkii dooranayay, labadabana mas-uuliyad baa saaran. Qofka la dooranaya waa inuu horta ishubaa, hallay doorto mooyaane, war horta waxaan ma qaadi karaa, ma ku habboonahay, ma ahay kii arrintan ku wanaagsanaa, inuu qofku isweydiiyo. Raxima Allahu imra'an Carafa qadra nafsi, yacni naxariista Alle hala jirto qofka og qadra nafsi, inta awooddiisa iyo aqoontiisa iyo tamartiisa iyo kartidiisu ay gaadhsiisan tahay. Maanta anigoo laygu ogaa inaan wax qorqorid iyo saxaafad iyo hadal jeedin, haddaan ado ciidanka anaa maanta kaxaysan oo dagaal gelinaya, weligeena meel xabadi ka dhacayso aanan istaagin, dee waxa weeyaan wax bad aanan lahayn baan galay, waanan ku fashilmaya. Marka waxa aad garanayso iyo waxa aad awoodayso iyo inta ay kartidaadu tahay inaad sogaato. Haddaad is arkayso inaanad ku gelayn ama dadkan haddii ku doortaan waxa ay kaa filayaan ama waxa waajibku yahay inaanad ka soo baxayn, dee waxaa lagu qaatay inaad ka joogto. Xaaji Aadam Axmed Xaaji Aadan Afqallooc raximahullah ayaa yidhi: adoo tays la qiimo ah haddaad tuhunto ruuxaaga, buu yidhi, toogadii lagu dhigay markaad taabi kari weydo ee tigintiglaysaad waxaa tahay ogaataay. Tays waa yacni carabi. Adoo kartidaada iyo caqliga guba orgi yar aanay dhaafsiisnayn, haddaad meel isku taagto, wixii aad markaa lagaa filiyay markaad qaban weydaad ku turunturodood afka u dhacdo, ayaad isgaranaysaa markaa waxa aad tahay meeshan inaanay ku habboonayn. Marka in qofku uu ammaano yeesho iyo daacad, uu yidhahdo: war halkaa ma geli karo nimayo, baarlamaan ma noqon karo, khaaquulkiisa iyo wareerkiisa iyo maxaan ku dhahday doodiisa kama bixi karo ya. Marka waa waajib hadduu og yahay cid kaga habboonay inay jirto, uu arkayo ninka uu la tartamayo ama doonayo in kaana la reebo isaga la sharaxo, iyana waa dembi oo dee wax aanad lagaa leeyahay baad boobaysaa wey. Taasi waa dadkii la dooranayay. Dadkan wax dooranaya ku dhowda inay u fiirsadaan waxa ay wax ku dooranayaan, inaan lagu dooran yacni qofka wuu xigaa, inaan lagu dooran lacag buu haystaa, inaan lagu dooran waa nin la yaqaano magac buu leeyahay meesha inoo geeyey, ee lagu doorto waar daacad ma yahay, aamin ma yahay, xoolaha dadku ma ka nabadgelayaan, samaha ma ka talinaya, karti ma leeyahay, intaa lagu eego. Dadka wax dooranayaa mas-uul bay ka yihiin, way qaybsanayaan, way la qaybsanayaan qofka ay doorteen. Daalin xadhka goysa hadday doortaan oo meeshii la geeyeyba xooga yaalla uu liqo, oo afartii joogayba uu isku diro, oo waddankiiba wasaaq iyo walaaq geliyo, iyagaa soo doortay soo maaha? Waxa uu geystay way la wadaagaan, mas-uuliyaddeedana way la leeyihiin. Aakhirana marka isaga la weydiinayo, iyagana waa la weydiinaya, way la leeyihiin. Marka waxa weeyaan marka la eego qofka waxa lagu dooranayo, waxa wehelinaya isna habka laysu dooranayo. Waaga hore ee Madiine la fadhiyey ee dowladda Islaamku intaa Madiine iyo Berri Carab ay ku koobnayd, dadkana tiradiisu ay koobnayd, intaa ishelaysa ee ahlulcaqd, ahlulxalli waalcaqd loo bixiyey, dadka talana gunta furana ama kuu raraya kuuna furaya way koobnaayeen. Iyagaa lagu halaynayay, manay ahayn wax in ku koobanay intii marba isheli karta iyo qofkii la bidayo ra'yiba waa loo yeedhayey, iyaga ayuu markaa ka soo baxaya qofka la dooranaya. Maanta baarlamaan baa la doortaa. Baarlamaanku hadday doonayaan oo ay dadaalaan, ahlulxalli waalcaqd way noqon karaan intii inoo furaysay, inoo raraysay, inoona furaysay, mas-uuliyaddeedana waa qaadi karaan. Laakiin waxa weeye sida lagu soo dooranaya iyo qaabka ay ku imanayaan Iyo waxaasoo dhan baa isweydiin leh. Intikhaabaad kasta la isu doortaa way kala duwantay. Mar baarlamaankii lasoo doortay oo noqon kara hadday doonayaan ahlulxalli waalcaqd ayaa iyagu dooranaya qofka madaxda noqonaya. Parliamentary systemka Ingiriiska oo kale, xisbiga ugu badan ayaa xubnihiisu ay soo saaraan ra-iisul wasaaraha madaxu noqonaya xukuumadda Ingiriiska dalkan hogaaminaya. Dhinaca kale, qofka madaxda noqonaya si toosa ayaa shacabku usoo doorta. Waa tan iminka Somaliland lagaga dhaqmo, Maraykanka laga dhaqmo, Faransiiska dhinac ahaan markii madaxweynaha tahay lagaga dhaqmo, toos baa loo dooranaya. Waxaasoo dhami markaa waxa ay keenayaan dadkii ama dadkay soo doorteen ha u dooreen ama iyagu toos ha u doorteene in ay helayaan fursad ay ku keenayaan awoodda ama halka biyo culista awooddu ay tahay qof ku habboon. Laakiin maalan dee dadka meel kastay joogaanba waxyaabo haysta ama khusuusiyaad oo dhaqanka ku jira ayaa saameyn ku yeelanaya. Innaga oo kale maalan qofka damac ka geli karo ama hiyigiisu doorasho inuu ku fekero keeni karaa waxa weeye qof tirada reerkoodana ku xisaabtamaya, faraha qabaa'ilka hayntana ku xisaabtamaya. Labada hadduu isla helo, markaa hiyid hallay doorta ahi waa geli karaa. Marka xisaabtii hadda lagu dari maayo, ogow, ninkani ma ama qofkani ma wanaagsan yahay, daacad ma yahay, ma ku habboon yahay, waxaasoo dhami waa hadhowtaynu maaragtay waa lala talin doonaa. Xitaa hadduu yahay nin iska maaragtay allow sahla, waar waa kuwaga maaha, waa kuwa lagula garab joogee, ninka waa la tiirin doonaa. Horta meesha ninka geeye dee waa la garanaya marka wax ka iman kara, hadhowna waa la isweydiinaya. Marka waxa meeshii labadaa shay ee aynu sheegnay ayaa arrimihii ahaa maaragtay dee macnaha weyn ee sare lahaa shaashaynaya oo luminaya. Dad badan baa laga yaabaa oo haddii loo fekerayay yaa ina wadi kara, yaa inoo wanaagsan, yaa ku habboon, inay hadhaan dad kale oo nasiib uun dee markaas hadhow wuxuu noqon karo waana wanaagsanaan karaa, caadi iska dhexdhexaada waa noqon karaa, mid la ishiifo oo war maxaa magaalada inagu wateen uu noqon karaa. Laakiin marka hore in asaas ay u noqoto qofkaasi muxuu gooyaa, muxuu keeni karaa, ma ku habboon yahay, maynaga nabadgelayaa, mana ma ka nabadgelaynaa, halka ay joogto arrini meel ka horeysa ma gaadhsiin karaa. Arrimahaas yani in la isweydiiyo ayay yani ku habboonaanaysa. Waaya iminka sida la isu doortaa innaga waxa weeyaan ama dunidan dee iminka waxaan la yidhahdo multi party democracy, dimuqraadiyadda axsaabta badan, in dee meel keliya lama wada mari karayo, waa loogyahay dadkii. Mar haddii lagala ra'yi duwan yahay, in la helo waddooyin iyo yani saaxado, space kala duwan oo lagu tartami karo way wanaagsantahay. Laakiin wixii inanay noqon tanaaqud oo halkii ay ahayd tanawuc iyo kala duwanaansho inayna noqon iska hor imaad iyo ishiif iyo halkaad odhan lahayd war dalka waxaasaan u qabanaya, inta badan inaad tidhahdo kaasi halkaasuu ka xun yahay, halkaasuu ka qalluucan yahay, Halkaasuu dalab ka leeyahay, halkaasuu ka oo wixiiba isxagxagasho iyo ay noqdaan wax iska sheegidu. Marka lagamana maarmo in dee la helo kala duwanaanshuhu meel uu maro iyo hab uu ku midho dhalo, laakiin haddana buuqan faraha badan iyo yani hadalladan yani talada dhaafka waxay u baahan yihiin in la qorqoro oo la maaragtay hagaajiyo, waayo ereyga wanaagsani yani maslaxadda badh buu ka yahay. Marka ay wada hadlayaan doodooda, waa laga yaabaa inaad dee meelaha reeryadii ka maqasheen baarlamaanka Ingiriiska oo kale. Berigii hore waa la maqli jiray wala lama arki jirin. TV-yada looma ogola inay soo saaraan, waayo marar baa dee qofka expressionkiisa ama wejigiisa laga garanaya cadho ama waxyaabo badan oo la mid ah. Marka waa dhexdaasaa la ogolaaday, wanaagun bay sii kordhisay, dhibaato ma keenin. Laakiin markay wada hadlayaan iyadoo opposition iyo la kala yahay, yani mucaaridkii iyo xisbigii xukumayey baa haddana si debacsan oo ixtiraam ku jiro la isula hadlaya. The honorable gentleman, the honorable lady, qofka la hadlaya ee ka soo horjeeda, yacni ninka odayga sharaf kale ama marwada sharaf kale ila hadlaysa waxaan leeyahay, markaasuu dabeedna ku dhilayaa wax aan waxba ula hadhayn. Laakiin marka hore qof ixtiraam mudan inuu yahay baa hadalkiisii ka muuqanaysa. Marka qiyamkaan soo dhimid inay meesha ku jiraan ayaa loo baahan yahay. Waa laga yaabaa marar badan axsaabta iyo isjiidjiidashadoodu inay dadka yare fakalloonaan iyo maaragtay didsanaan ku keenaan, laakiin markay socoto, waxay socoto socotaba, meel la kala duwan yahay oo la wada hadlayo oo laysnaqdiyayo, ama qof waliba iyo xisbi waliba iyo urur waliba ka kale waxa uu isleeyahay waa dhaliil sheegayo, oo haddana aan lagu kala tegayn, buuq kasta iyo ha yeelato, laakiin iyadaa dhaanta kana aayatiin roon in laysba dooran waayo ama qof uu sidii dee yani gasiirad meel soo fadhido aan guurayn 30 ama 40 sannadood ama qaarkood 50 sannadood halkaa soo fadhiyaan, aakhirkana dee ay waxaa la yaala waxay kala wadaan. Waayo adigaas haddii aad 5 sannadood meel ka shaqaynayso, waxaad leedahay warnii waan ku daaliyay, bal aan yare maaragtay meel kale u bedelo ama qof ina siiya ama dee waabaan ka yaree fadhiisanaya oo hawlo kala qabsanaya. Laakiin qofku markuu soo fadhiyo isagiina wax isu tari maayo, waa la nacaya, meeshiina wax kusoo kordhin maayo. De waxaa laga yaabaa sidii ay waagaa la ahayd hore in uu ku wado qofkanle, laakiin wax ka wanaagsan baa waxaaga hayaa ee ka balaydh hadda, bal adna antayda ku daya. Marka la waayo waa la yaqaano waxay ku dambayso. Tii Soomaalida la garan waxay ku dambaysay. Ciraaq oo yacni world power noqon gaadhay halkay ku noqotay waa tii la ogaa. Qadaafi wixii ku dhacay waa la ogaa. Marka yacni suldadan la isdooranayo waxay ka dhigan tahay biyihii oo loo oggolaaday inay qulqulaan. Haddii biyuhu socdaan way macaanaanayaan, saafi bay noqonayaan, laakiin haddii ay fadhiistaan dee waxbaa ku dhalanaya, waa xumaanaya. Wuxuu yihi Imaam Shaafici: alam tara ana rukuuda almaai ha yufsidu, in saala taaba in lam yajri lam yatibi. Miyaanaad arag buuri biyaha markay iska fadhiyaan ay socon waayaan Inay aja noqdaan, ay xumaadaan, markay qulqulaanna oo socdaanna ay macaanadaan oo maaxdaan, maax noqdaan. Marka doorashooyinkan iyo wadahadalkan iyo bedela, haddana ma garanaysa ha laysu yimaado oo haddana hala bedelo, waa qulqulkaa. Haddiise laysla fadhiisto, sidaa biyahaasunbaa laysla ajoobaya. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.